Walle reerka la hadlaya waa isgaranayaan. Waxba aqoonsiga sacabka u tumina, waxba aqoonsigan iyo waxaan sacabka u tumina. No more aqoonsi niyo ayaan leenahay, saasaan leenahay. Isu gudbiya muuqaalka. No more aqoonsi baan leenahay annagu, lama aqoonsanayo. Halkaa hala joogo Somaliland, saas ha ahaato, ma soconayso. Annaga waxa weeye laba reer baa ayaa heshiinaya, laba reer baa heshiinaya oo noo heshiinaya annaga, ma fahamti? Wax soconaya maaha waxaas. May no, wax soconaya maaha waxaas. May no, wax soconaya maaha waxaas. May no. Assalaamu calaykum. War waxay gabadhan ma wanaagsantii haw ay maqlaysaa?
Calaykum salaam. Waan wanaagsanay. Haa.
Inaadeer gabadha hoji horta waan soo dhaweynayaa. Ma u malaynaysaa in Somaliland la aqoonsanayo? Su-aasha iga jawaab. Ma u malaynaysaa in Somaliland la aqoonsanayo?
Aduu yaa tayna walaalo?
Ya?
Aduu yaa tay?
Aniga miya?
Aduu haa.
Yaad u malaynaysaa inaan ahay? Yaad u malaynaysaa?
Maybe interested maadaama uu kuga jiro.
Ya.
Maadaama danayn badan ay kaaga jirto Somaliland, inaad Somaliland untay.
Waayahay, waay waaba sidaas mooda. Waxaan ku weydiinayaa, horta anigu nin Soomaaliyeed baan ahay, Somaliland iyo waxaana sheegaysa garamaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa, ma kula tahay in Somaliland la aqoonsanayo? Adoo gabadh ogaadeena, ma aaminsan tahay in Somaliland la aqoonsanayo?
Adiga markaad ii sheegtay
Ya?
Ee dhaani.
Qabiilkaygaa rabtaa inaan ku sheego miya? May, horta dee su-aashaa ka jawaab macnaha.
Markuu wax ku wareysanayo.
Ma cid baa wax kusoo qorqoraysa? Eeg, macnaha dadka wax kusoo qorqoraya iska daa. Waxaan ku weydiinayaa, adigu Somaliland ilaa aqoonsado miyaad rabtaa adigu? Si kale haddaan kugu dhigo ya.
Aniga Somaliland.
Maskaxdaada ka hadal.
Aniga Somaliland in la aqoon dee may maqlaysaan?
Cidna yaanay-
May maqlaysaa?
Waxaad tidhi anigu Somaliland in la aqoonsado ma rabo, sax? Haye, in la aqoonsado ma rabtid, waan gartay.
Ma rabo kumaana qoranin, dhegeyso. Aniga Somaliland in la aqoonsado ma doonayo. Sababtay tahay inan Soomaaliyeed baanahay. Sababtay tahayna dalkayga inuu kala gogo'o ma rabo. Inaan aniga beri iska celin karo cadowgaan doonayaa. Haddaan qoloqolo isku qaybiyo, gormeyn dadka iska celinayaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Way gabadha way sabab bay, reason bay noo sheegtay. War gabadha maxaa kasoo garaacaysaan? Gabadha de garaacitaanka daaya niyo gabadhaan la hadalnay. Barnaamijka waan sii wadaya, shaashada horta garaaca. Way waxaan ku weydiinayaa, markaa waxaad tiri anugu aqoonsiga Somaliland waxaanan u rabin, way sooma way kala gogo'aysaa, hadhow Itoobiyaanka iska celin ka maysid, sooma?
Hadhow aniga cidna iskama celin karayo, cid walba cagtay saaraysaa haddaan iskala qaybiyo.
Markaa ma Etoobiyaanka aad ka baqanaysaa cabsi aad leedahay haddaan keligay noqdo dee Somaliland maadaama ay dee jaar aad tihiin oo isku dhow tihiin, boqorada Itoobiyaanka aad kusoo rawaxaysa marka haddii la aqoonsado?
Etoobiyaan maxay? Aniga Itoobiyaanka anaa iskaga filana, maxaa kaa xun oo kiyaala weynow?
Itoobiyaanka anaa iskaga filana.
Etoobiyaan aniga nafarka sankuneefle anigaa u sarreeya, oo weliba maanta anigaa dagaal ku jira oo dadka macalaa iga baqaan oo new police haysta.
Way maxaad u qabsan weyday marka? Maxaad Etoobiya u qabsan weyday haddaa awood aad leedahay oo aad leedahay awood baan leeyahay? Maxaad Etoobiya u qabsan weyday? Ilaa dhul bay naga haysataa Etoobiya, sooma? Dhulkan yaa iskale?
Aniga waa aniga qabsadee ilaa maxaa la dhahay, maxaan ku tilmaamaa talow, bar dhan baan haystaa hadda. Soomaali Galbeed maa la dhahaa? I don't know. Ha, Soomaali Galbeed so aniga haysta.
Soomaali Galbeed ha Ethiopian hoos tagnaa, sooma?
No. No.
Weli maxaa Ya.
No. Dowlad walba waa inaad wax la qaybsan karaysid, taasna maskaxdaada geli. Dad aqoon leh baa ka soo baxa, dad maxaa la dhahay maanta dad wax tari karaa ka soo baxa. Aniga international baan nahay de. Sidaadna moodid ma nihin.
International baa ti, meel walba waa ka qadaysaa.
Aada weyn. Adiga maanta meel walba kama qadin karaysid, sababtay tahay dee hal qol unbaad ku dhex xirantay, laakiin annaga intaasoo dhul, intaasoo dad baan arkaynaa.
Laakiin dhinaca marka laga eego, soo maaha Kenya, nimanka Kenya waa dhulka hadda Soomaaliyeed Kenya qaadatay, dhulka Soomaali Galbeedna Ethiopian baa de qaadatay. Markaasoo lama odhan karo meel walba dhulkeennii waa la kala qaybsaday, soo lama odhan karo?
Aadna weydiisid ma xume, adigu maxaa tahay horta?
Inaad aniga waad baran doontaa barnaamijkan oo sii wadaya oo ku salaamaya. Gabadh fiican baa tahay, si wanaagsan baad u jawaabtay. Aad baan ku salaamaya, Landheere.
Salaamullah walaalo.
Aad baan ku salaamaya. Waay waryaare, waay doodayn furaynaa. Waxaan ka doodaynaa caawa 26-ka Juun yaa iskale, 26-ka Juun yaa iskale. Reer koonfureedku goorma ayay qaateen xorriyadda? Iyagu xaq ma u leeyihin inay iyaguna ay xusaan? Yaa kursiga UN-ka inagu matala? Soomaaliya ayaa leh. Way me waa soo qabanaya dhammaantiin, waa soo qabanaya. Doodaasaan gelaynaa. Nin walaba doodaada diyaarso. 1954. Okay, dhulkan reserve area loo la leeyahayna waktigii la bixiyana waa la iska rabaa. Haddii Muuse Etoobiya oo qura ay aqoonsato Somaliland, aqoonsigu ma hal dowlad oo qura aqoonsan karta mise waa in dowlado badan la helo? Iyo magaranaysaay sida imanka Taiwanba dhowr iyo 20 dowladood baa aqoonsaday. Markaa Somaliland Etoobiya oo qura hadday aqoonsato ma ku filan tahay? Waxaan maqlayaa iyagoo suudharkii iyo wixii xirxiranaya oo le berri baan u soconnaa. Marka imise wadan baa markay ku aqoonsadaan baad aqoonsi helaysaa? Way doodaasaan idin furaya caawa. Waxa weeye waxaan rabnaa inaynu si caadi u doodno. Waxaan kaloon ka hadli doonaa 26-ka Juun horta yaa iskale. Dad badan baan maqlayaa le 26-ka Juun reer hebel baa le ama dadkaasaa le, dadkan kale maalintoodii lama aqoonsan, annaga maalinteeda la aqoonsaday, oo dood adag oo noocaasaa jirta. 26-ka Juunna badanaa dadkao dhan way xusaan marka dee la gaadho 26-ka Juun, cid walba way xustaa. Marka cid gaara miyay ku kooban tahay arrintaasi oo cid gaara miyay xusaysaa? Sanadkan maanta ayaa xusaya, sanadkan yaa xusaya, sanadkan yaa xusaya. PhD cara waay waa kusoo qaban doonaa. PhD baad kusoo qoratay, laakiin PhD okay. Horta doodan caawaya waa doodaas, waana dood runtii caqiibo leh oo u baahan dad aqoon-yahan aan baahanay aan soo qabanno oo doodaa nagala qayb qaadanaya. Muuqaalkana ku cibaadaysta oo la wada sheergareeyo si dood meeshaas ay ka soo baxdo, dood ummadda Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaan. Waay dadka aqoonta u leh taariikhaha ayuunbaa soo qabsanaya, dadka kale ciyaal xaafadkii meelaha kala taga, meelaha kala daawada. Waay waad soo qabanaya nimanka magaranaysaa SSC Khaatumana. Doodaas 26-ka Juun meel bay kasoo gelayaan iyagu. Ma 26-ka Juun xorriyadda goormay qaateen? Iyagana waa su-aashaasa u taalla. Maxay ahaayeen iyagu xilligii Ingiriiska? Halkay raacsaanaayeen? Iyaguna waa iscadayn doonaan. Markaa waa saddex goosood, waa dhinaca waqooyiga, SSC Khaatumo iyo Soomaaliya. 26-ka Juun yaa iskale? Lama kala xanaaqaan. Doodaasaan furaya. Waay shaashadda hortaa la garaaco, shaashaddaa la sii daaya, sii daaya. Waa soo qabanaya, soo qabanayso. Meesha waa lasku dagaalaya caawa, dagaal weyn baa dhacaya. Waay Nuurdiin yarkaadi SSC Khaatumo maalintooda waa maalin maha, macnaha goorma ayay xusaan oo dee xaq ay u leeyihiin inay xusaan? Koonfurtu goorma ay xaq u leedahay inay xusto? 1-da Luuliya, eeg, 1-da Luuliya 26-ka Juun. Reer koonfureed markay dhammaantooda isku darno 26-ka Juun inay xusaan ma xaq miyay u leeyihin? Xaq miyay u leeyihin 26-ka Juun inay xusaan oo ay soo baxaan, mise waa qalad doodaasi? Macnaha reer koonfureed hadday markaa ay haystaan caddaymoy leeyihiin annagu 1-da Luuliya aanu iska leenahay, 26-ka Juun oon xusaynaa, sababtaad xusaysaan baa laidin weydiinaya. Reasonku waa maxay? Waay waan furaya markaa. Ahey, shan baan ka dhigaya, shan qof oo qura, shan qof oo quraan ka dhigaya. Ciladaa inugu yar, ciladaa inugu yar jirta. Waa lix baan ka dhigaa niyo miya? Okay, waa isu waxaan ka dhigayaa sida dooda aanu badan waxaan ka dhigaynanaa shan qof baan soo qabanayaa. Shantaa qof bal doodooda markaa intiina kalena dhegeysta, xagga hoose ka dhegeysta. Shantaa qof waxaan jecel lahay inay si dad waaweyn u doodaan oy macnaha taariikhyahanno Labadaa nin ugu soo horreeya may malaysa?
Abti, waa ku maqlaya, laakiin internetkaada hagaaji bal. Bosa ku noqonaysa every 5 second wuu kaa dadamaya, waxbaa qaldanaya, wax sax.
Nin waxbaa qaldan internetka. Nin ba shaashada garaac, niyo shaashada garaac.
It's not about shaashada, waa internetkaada, waa on off ka dhigdeen.
Shaashada u garaaca wiilka reer Hargeysa.
Caadi mimika mayi? Okay.
Kole anigu waa ku maqlaa.
Ah, okay, waaye ii kaadi. Marka adigu taariikhaha waa taqaanaa suma? Taariikhda la
Aad iyo aad. Cariga Maraykanka si fiican baa lagaga maqlaa. Ma garanayo Afrika iyo meelaha.
Way faa'iidan geeyeen noqorsa way dhima male way.